Mubaarak dhammaan inta ku xeeran Maram Qalbi Official. Aad iyo aad idin salaami, walaalihii qiimaha qaaya badan.
Ramadaan kariim.
رمضان كريم، رمضان مبارك.
رمضان كريم.
كل عام وأنتم بخير.
رمضان كريم.
بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على من نبينا محمد صلى الله عليه وآله والصلاة والسلام. جميع المسلمين وسلامتهم رمضان مبارك، رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير، كل سنة وأنتم طيبين. جميع المسلمين أصحابتي وسلامتهم meel walba aad joogtaan. Haddaad ugu cusub tahay, subscribe noo saar, like kasoo bixi video haddaad insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Bishii kheyreed ku jirnaa, alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu. Maalinta labaad ayay noo tahay maantaas Ramadaanka. Allahuma laka alxamdu walaka ashukr. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaan ka faa'iidaysanaa soonka khayrkiisa insha Allah hadduu Rabbi idmo, biidni illahi alkariim. Waqtigaaga ka faa'iidayso, anigoo kaaga bixin waqtigaaga, meelo qaar waqtigaaga kaaga bixin. Inta nafta kugu jirta waa inaa ka faa'iidaysataa, bizaad bisha Ramadaan waa inaa ka faa'iidaysataa, inaa khayr la imaataa insha Allah biidni illahi alkariim. Waxyaabo badan inaa la soo baxda insha Allah biidni illahi alkariim. Nin walbo waxaa fiican inuu wuxuu bisha Ramadaan qabanayo inuu ogaado. Isbeenaa sheegeynaa, subxaana Allah alkariim. Waxaa habboon nin walbo wuxuu la imaan doono kheyrka la imaan doono. Bisha Ramadaan waa bil tartan ee waa lagu tartamayo kheyrka. Qof walba waxaa arkaysaa inuu qof kitaab iska haysto oo gurigiisa dhex joogo, Qur-aankii akrinaayo. Waxaa arkaysaa qof qaar inay tasbiixda badinayaan oo subxaan Allah tasbiixda ziyaada katiir ay badinayaan. Qof waxaa arkaysaa masjidka joogo oo Qur-aanka ziyaada akrinaayo. Qof waxaa arkaysaa waxyaabo qaar ku mashquulsan. Marka waxaa habboon, maasha Allah tabaaraka Allah, meel badan ayaa aaday, waxyaabo badan ayaa soo arkay katiir. Waxaa arkay u badan khayrka. Waxaa arkay dad qaar in masjidada qaar ay joogaan, inta salaada masjidka la furin albaabyada ay taagan yihiin ayaa soo arkay. Wallahi uma wallahi. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha loo baahan yahay khayrka. Khayrka waa shay muhiim oo qofka biniaadamka u ah inuu sameeyo ficilka khayrka. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Walaashee ama walaalkee, waxaa habboon inaad khayrka ku badato, ku dheeraato bishaan bizaad, inaad ku badisid khayrka aad samaynaysid, inaad wixii hore khayr aad samaynaysid mid oo kasii saddex jibaarsan ama afar jibaarsan inaad samaysid ayaa habboon, ayaan aad aad u wanaagsan. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Jamiic wada salaama. Awalan waxaa salaama hooyadee iyo aabahee ayaa salaama. Taaniyan waxaa salaama waalidiinteeda kale ayaa salaama, adeerahee, eedayaashii, aayaashii, walaalahee, eedayaasha dhaleen kuwa ayaa salaama. Tan kale waxaa salaama macalinkeyga salaama insha Allah biidnillahi alkariim. Asxaabteeda waa wada salaama dhammaan meel walba ka joogaan. Waxaa kale salaama saaxiibkeyga qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka araxmaan, Abakar. Waxaan salaamaa jamiic almuslimiin sidaa wada dhantihiin adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay nabad ku sooma insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay badiya insha Allah kheyrka badiya insha Allah. Waxaan leeyahay inaad badisaan waa Qur'aan akhrinta insha Allah biidnillahi alkariim. Inuu Ilaahay siyaamkaaga Ilaahay ku aqbalo, in Ilaahay anagana noo wada aqbalo, jamiic almuslimiin Ilaahay ka aqbalo. Salaadina waa inaa aad tukataa, taraawiix haddaa awoodid, haddaa awoodin waa kaa waajibkana waqtigeeda waa tan lagaga baahan yahay, shanta waqtigood inaad tukatid. Bacdi naas waxaa arkaysaa subaxdii iska jiifanayaan ama waxay jiifanayaan dabayaaqada fajirka ay iska jiifanayaan. Salaada fajirna way tegaysaa, salaada duhurna way ka tegay, midka casirna way ka tegaysaa. Wuxuu soo kacaa qariib almaqrib uu soo kacaa, waa xili. Marka maxaa ka soontay ama marka ajirka adiga aad shaqaysata ah? Waxa ajir shaqaysata male, jiif aad shaqaysata, hurud aad shaqaysata. Marka wax walba wixii aad shaqaysato ninka ku siinaayo ama qofka ku siinaayo Ilaahay waaye. Nin walbana Ilaaha la xisaabtamaayo, laakiin bis waxaa habboon inaad badiso khayrka, inaad la imaatid insha Allah biidni illahi alkariim. Asxaabta sharafta leh, wax walbo waxay ku xiran tahay insaankaaga iyo waxay ku xiran tahay adiga ficilka adiga aad sameynaysid. Qof aa jiro inuu ficil khayr uu sameeyo. Dad waxaa arkaysaa khayr ay sameynaynin ee waxyaabo xumaan iyaga raadsanayaan. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, waxaa habboon inaad samaysid khayrka, badi khayrka, waxyaabaha kugu imaanaya khayrka badi.
Musaacidnimada badi, kheyrka wuxuu ku imaanaya, kheyrka jiduu leeyaa loo raadsanaya. Marka hadda dhabahan jidkaa aa ka baxday, waddadaas qaado, waa aragtid qof maskiin ah, haddaa gaari oo ku socdo oo gaariga wax yar aa ku riixdo, waa saacid, Ilaha ajarkiisa ku siinaa. Haddaa aragtid qof maskiin ah, mumkin oo maantaba waddadaas taagan oo wax raadsanayo, oo adiga curyaan iska ah, wax walba waxaa ku awooda haddaa siisid, ajirkiyaa heshay. Subxaan Allah, gurigaad joogtaa waxaa qabanaysid male, kitaabaa soo qabsato, waa aqrisay, ajirkiisaa leedahay. Ilaahay ebar ma ku dhigaa. Subxaan Allah, Ilahay addoonkiisa waa ka xishoodaa, sufur ma dhigaa hadduu gacmaha hooso. Gurigaad joogtaa dhibaa ku haasto, Ilaaha kaa qaadayo, isqaado, Ilaaha iska joog, dhibkaas Ilaaha kaa qaadayo, qofaa dhib maraynin male. Marka subxaan Allah, waxaa habboon inaan waxaa Ilaahay daa'iman aan shaqaysiino waxyaabaha ficilka aniga aan samaynayno, ficil kheyran sameeyaa mise kal ficil oo ficil waxa waaye inaa qofkana inuu markaas ogaada ayaa fiican. Insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaan wada leeyahay dhammaantiina meel walba adduunka ka joogtaan, insha Allah biidni Illah, waxaan Ilaahay naga barinaa inuu Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahayna waafajiyo, cumar dheer, caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilaahayna waxaan ka barinaynaa inuu Ramadaanka inuu Ilaahay naga aqbalo, salaada Ilaahay naga aqbalo, oon Ilaahay waxa anaga aan weydiisano oo kheyr ah yaa oon wax shar ahayn oo Ilaahay na siiyo biidni Illahi alkariim. Jamiic almuslimiin waa ii wada salaam, waa walaalkiin Cabdalla, channelka ay daawanaysan waa Cabdalla Two. Insha Allah biidni Illahi alkariim, haddaa u cusub tahay subscribe-ka, gambaleelka furo, wax walba jadiid sidaa u kulanto insha Allah biidni Illahi alkariim. Waan ii wada salaamayaa dhammaan sida ugu dhantihiin, waan wada jecelnahay, khayrka isku jeclaano dhammaanteena insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaah dartiisa isku jeclaano, wax walba aan samaynayna Ilaah dartiisa u samayno insha Allah biidni Illahi alkariim. Haddii baled joogto, haddii baadiye aad joogto, meel walba adduunka aad ka joogto, waxaa samaynaysaa ficil musaacidnimo insha Allah biidni Illahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaada.
Maxaa kaa dhawaashaa dhidhish maxaa? Ha?
طيب انا انا dhahaa.
طيب انا dhahaa rabaa لا، انا dhahaa, هذا شيء بس كده صح اصحابته.
ايوه.
ايوه، akhyaarta soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada, qalbi furan ku soo dhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah, channelku waa channelki
يلا. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Channelka naga daawanaysaan waa Cabdalla Two Official. Naga dhaaf.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa salaamantiin dhammaantiina meel walba adduunka ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdallah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, galbi furan kusoo dhawaada dhammaantiina sidaa wada dhantiin meel walba adduunka ka joogtaan. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, maxaa nagu soo food leh maalmo yar nagu dhiman bishii kheereysneed, bishii barwaaqneysneed, bishii Qur-aanka la soo dejiyey, bishii ummadul muslimiinta oo dhan ay wada sugaayeen oo halka sana halka mar wareegku ku imaanaysay. Insha Allah biidni Illahi alkariim, Ilaahay waxaan ka baranaynaa inuu Ilaahay cumar dheero, cibaado suuban, sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka kuwa kheyrka ku soomay inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ramadaanka kuwa dad fidnaynin, dad xumaynin oo soonkooda sax ku imaadan inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa waalidiintooda iyo muslimiinta deriskooda saacidi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awlaadiina inuu Ilaahay noo hagaajiyo, una awlaadiina waddankeena inuu Ilaahay noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu Ilaahay dowlad fiican waddankeena Ilaahay nooga dhaliyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa dhallinyaradan oo meel walba adduunka ah ku dhex yaacday oo qaarna ku firdaraysan inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa Ilaahay ka barinaynaa dhammaan ummatul muslimiin oo Ilaahay ugu tuuga inuu Ilaahay ka madooweeyo inta heesayso, inuu Ilaahay heesta Ilaahay ka madooweeyo. Waxaa Ilaahay ka barinaynaa inuu Ilaahay sanadkii dhan soo wareegato hasha bishi imaatay kuwa ku khasaare inaysan Ilaahay naga dhigin. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu Ilaahay muraadkiina iyo muraad kullu lmuslimiin inuu Ilaahay sahlo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu dembigeena iyo dembi waalidiinteena inuu Ilaahay cafiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu Ilaahay dhib na gelinin adduunyada korkeeda.
Ilaahay waxaan ka barinaynaa inaa kuwa adduunyada israacsiiyey Ilaahay inuu Ilaahay naga dhigin. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in aan deriska xaq dhoorno oonan deriska kuwa deriskooda xumeeyin Ilaahay naga dhigin. Ilaahay waxaan ka barinaynaa shanta salaadood kuwa sax ugu soo baxeen inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa ilmaha firdiraysan.
2 daqiiqa.
Ilaahay waxaan ka barinaynaa waalidiintii intaa na soo dhammaysiiyey, na soo barbaariyey, waxbarashadeedana ku soo dadaalay, wax walba, labiskeeda, dharka dhaqidiisa, wax walba u baahano yah oo nagu soo dadaalay, intaa na soo dhammaysiyey. Ilaahay waxaan uga barinaynaa inuu Ilaahay Jannat Alfirdows Alaclaa inuu Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaan uga barinaynaa kulli muslimiin inta jiran inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay waxaan u barinaynaa, waxaan Ilaahay ka barinaynaa inta jirin inuu Ilaahay jirada Ilaahay ka qaado. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inta caafimaadkii qabto inay rabbigooda iloowin, inta jirin inay rabbigooda iloowin oo rabbigooda daa'iman ay xasuusnaadaan oo Ilaahay caafimaadkana u zaa'idiyo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa inta salaadood aan soo dukanay inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baranaynaa nicmadu Ilaahay na sii kuwa ku xamdiyo, ku shukriyo inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan Ilaahay ka baranaynaa kuwa nimcadooda ay khayaanin, aysan been ka sheegin. Bacda annaas maxaa jiraan ayagoo lacag haastaan ayaa waxaa leedahay walaalo ama waxaa weydiisatay, beesaa weydiisatay ama waxyaabo qaar wo nicmada Ilaahay siiyuu qarina. Wuxuu leeyahay wax dhan ahaayo ma jirtoba, wax ma haayo, anigaaba shiidkaa garaaca, shiidkaa garaaca kudha, anigaaba jeebkeyga dhagaxyaa ku jiro ku leeyahay. Marka qofkaas camal ma fiicno. Aniga xoog ma igu liidid, waxaan Ilaaha isiiye ma iga go'o walaal, mi ahaa ma iga go'do, beesadaana ma iga go'do. Hadday iga go' lahayd, noo gala go' lahayd, waa ku sii lahaay. Beesa waan haaya, laakiin ma noo gala go'eyso. Ujeedo kalan kan leeyahay waa wax dhammaatay. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inuu Ilaahay naga dhigin kuwa nicmadooda khariyaan. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa inuu Ilaahay nicmadu Ilaahay noo barakeeyo. Sidoo Ilaahay kugu barakeena haddaa nicmadaada aad aakhiriso Ilaahay ku siiyo. Inuu Ilaahay nicmada noo barakeeyo aa Ilaahay ka barinaynaa. Waxaa Ilaahay ka barinaynaa wax walba oo kheer ah oo aan u baahannahay, ibni aadan aan nahay, aan ilowsannahay, inuu Ilaahay na siiyo wix kheer ah. Waxaa Ilaahay ugu barinaa ummadda muslimiinta oo dhan oo dhammaan sida wada dhan yihiin. Waxaan Ilaahay ugu barinaa inuu Ilaahay dembigooda iyo dembi waalidiintooda inuu Ilaahay masaxo ka masaxo. Ilaahayba oo dembi dhan ooba Ilaaha u yeelna Ilaahay ka barina. Waxaan Ilaahay ka tuuga, Ilaahay aad iyo aad ugu tuuga, sida niyaddeeda ku jeceshahay Ilaahaa noo sheegtaa ayaa og. Qof walba oo niyaddiisa wax ku jirtan asagana Ilaaha ayaa og. Inuu Ilaahay niyaddeeda sida ku jirto oo xumaan ku jirin yaa oon wax dembi aanu ku jirin inuu Ilaahay dhammaan noo wada saalo. Ilaahay waxaan ka barinaynaa biidni Illaahi alkariim, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka barinaynaa, aan aad aad ugu barinaynaa, ugu tuugaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa Ramadaanka bisha dhan kaamil ku soomayo oo Ilaahay ka aqbalay, oo Ilaahay ka aqbalay. Ilaahay aan ka tuugaynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Jamiica almuslimiin waxaan rabaa inaan u ducaysiin waddankeena ama beledkeena, inaan u ducaysiin inuu Ilaahay aslax keeno, inuu Ilaahay dowlad caadil inuu Ilaahay noo keeno. Inuu anigoo dhan qurbaan wada joognaa, waddanka waa u baahannahay, wallahi waddanka waa u baahannahay. Waddankaaga libaaxaa ku tahay, waddankaaga shaweelaa ku tahay, waddankaaga bisidaa ku tahay, wax walba waddankaagaa ku tahay. Laakiin waddan dadoo daa joogtid sember taxad lee tahay, bas hoos lee tahay, sember hoos aad tahay. Marka ka faa'iidaysta bisha barakeysneed, bisha kheyraysneed, waa bisha waa shahrulfadiila, waa bishii oo aad u aad u wanaagsaneed oo wax walbo Ilaahay ka tuugtid aa heli doontid adoo nacam yiraahdo biidni Illah. Eeda tanna ku darso inaad waddankanana u ducaysid oo waddankaaga beledkaaga u ducaysid. Ilaahay nabad inuu Ilaahay noo keeno, Ilaahay inuu nabad Ilaahay noo keeno. Noogu duceeya hooyoy haddaa i daawanaysid.
Walaal haddaa i daawanaysid, asxaab haddaa i daawanaysid, dhammaan insha Allah biidni Illahi alkariim bisha barakeysneed ka faa'iidayso, waddankaagan u faa'iiday, ummadda muslimiintan u faa'iiday, inaa u ducaysid insha Allah biidni Illahi alkariim. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, comment, wax walba adiga dhinacaaga nagu anigu dhowreynin, gambaleelka furo sidaa la kulanto ama wax walba oo jadiid oo markaas video imaado siday kugu soo dhacaan, وبعدين nagu daawato oo like nagu siisid insha Allah biidni Illahi alkariim. Commentayaashiinana hoos nagu soo qora. Sidaas iyo nabadgelyo. Salluu calaa rasuulillah.